Bilo uu bannaanaa, ugu dambeyn waa la buuxiyey danjiraha Riyaad. Waxaan idinkaga sheekeynayaa aqbalaadii u dambeysay ee ka timid boqortooyada. Boqortooyada Sacuudi Carabiga ayaa si rasmi ah u ogolaatay magacaabista cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday danjiraha cusub Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, sida ku cad warqad diblomaasiyadeed oo ay Dawan heshay. Warqadan oo ku taariikhsan 16-kii February ayaa safaaradda Riyaad ee Soomaaliya la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya in wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ay si rasmi ah u ogolaatay magacaabista danjiraha cusub ay dowladda federaalka usoo magacaawday dalkaas. Warqadda ayaa sidoo kale xustay in codsiga ogolaanshaha uu ka yimid dhinaca Sacuudiga, islamarkaana uu quseeyey ansixinta danjiraha cusub ka hor inta uusan rasmi ah xilka u qaban, kaas oo ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya u gudbisay magacaabistiisa 11-kii Disembar 2025. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir dhow oo dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo boqortooyadu ay martigeliso jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, iyadoo bixiso taageero bini'aadanimo iyo mid horumarineed. Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa tan iyo 2022-dii wuxuu ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, iyadoo xilka uu kala wareegayo danjire Aweys Xaaji Yuusuf, kaas oo xilka baneeyey Agosto 2025 kadib markii loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Magacaabistan ayaa la filayaa inay kor u qaaddo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya.